Guddoomiyaha Baanka Dhexe ee Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxa uu furay kulan lagu dhaqangelinayo xeerka ka hortagga lacagaha la maydho. Sidoo kalena kulankaasi waxaa ka qayb galay xildhibaano ka tirsan baarlamaanka, mas-uuliyiinta baanka iyo weliba mas-uuliyiin ka socday xeer ilaalinta qaranka. Ugu horreyna halkaasi waxaa ka hadlay agaasimaha guud ee Bangiga Dhexe ee Jamhuuriyadda Somaliland, Axmed Xasan Carwo, oo ka warramay muhiimadda xeerkan.
Waa shuruuc aada muhiim u ah oo lagula dagaalamo lacagta lagu soo helo sifo qaldan, ama meel lasoo boobay ha noqoto oo dowladda la dhacay ha noqoto. Wax alla waxa lacagaha sida sharci darrada ah loo helo ayaa la mariyaa leyn qalada ahoo lagu xalaaleeyo oo loo bixiyey maydhis ama money laundry. Si loola dagaalamo shuruucda caynkaa iyo caynkaasa ayaa shuruucdan imaka aynu dhiganay uu yahay.
Xildhibaan Maxamed Axmed Obsiye oo ah guddoomiye ku-xigeenka guddida dhaqaalaha ee golaha wakiilada Somaliland iyo weliba xeer ilaaliyaha gobolka Maroodi Jeex Mawliid ayaa ka hadlay xeerkan.
Guddiga dhaqaaluhu si gaara buu isaguna u darsay. Hawl badan oo malaha sanad ama 2 sannadood naga qaadatay bay ahayd xeerkaasi uu u hirgalo ahamiyadda uu leeyahay darteed.
Xeerkani waa xeer dalka iyo dadka iyo muwaadiniinta Jamhuuriyadda Somaliland dhammaanteed aada iyo aada ugu muhiima.
Ugu dambeynna halkaasi waxaa sharaxaad dheer kaga bixiyey muhiimadda uu xeerkani u leeyahay qaranka iyo weliba in la hubiyo lana ilaaliyo guud ahaanba lacagaha dhex maraya Jamhuuriyadda Somaliland guddoomiyaha Baanka Dhexe ee Jamhuuriyadda Somaliland, Cali Ibraahim Jaamac Baqdaadi, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa guddoomiyaha.
Maanta waxaynu halkan fadhinaa dhaqangeliska iyo sidii loo hirgelin lahaa xeerka ka hortagga maydhaanka lacagaha, xeer number 87/2019 oo soo baxay December 2019. Haddii aan siro dul taago, waxa weeyaan lacag asalkeedu xaaraan yahay ama sharci darre yahay oo la doonayo in xalaal laga dhigo ayaa la idhaahdaa maydhitaanka lacagta. Waxii kheyra sharciya ee la bedelayo loo bedelaya xalaalba xeerkana uu qabanaya nooc kastaba haatee. Innaga maxaa naga khuseeya wey Somaliland haddaynu nahay? Inagu marka waynu soo saaray xeerkaa oo waynu dabaqnay oo airport qofku kalama bixi karo 10,000 oo dollar, waa inuu sheegaa meeshuu ka keenay. Hadduu la soo galaan waa la mid. At least tallaabooyin baynu qaadnay, laakiinse waxaa inoo hadhay in badan oo idinkan idinka rabo inaa hirgelisaan oo idinkay lacagtooda soo maraysa, ama xaweelad ha noqoto ama sarifla ha noqdo ama baan ha noqdo. Iminka xeerka in hor yaalla ayaanu doonaynaa inaydu si fiican u akhridaan. Waddanka waynu wada leenahay, wuu naga dhexeeyaa. Inaydu wixii aa aragtaan ee aa u tuhuntaan inay tahay lacag xaaraana oo la xalaaleynayo inaad soo report garaysaan.
Cabdikariim Siciid Saalax, telefishinka Horn Cable, Hargeysa.
Magacaygu waa Suldaan. Magacaygu waa Seeraar. Isku si ayaan u hadalaa, isku sina waan u labisanaa, isku midna waanu nahay. Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahayn run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin. Oo waa bilaashe, bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.
Hadal oo hadaalin. Maalintoo dhan ku hadal 2500 oo shilinka Somaliland ah, amaba bishoo dhan ku hadal $5 oo keliya. Somtel, shirkadda dadweynaha.